Akshay oo furay, Ajay oo ku booday iyo garoobnimo lagu guursaday. Macluumaad ku saabsan Raveena Tandon oo 46 sano jir noqday isbuucdan dhexdiisa. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaadana comment noogu reeb. Atariishada caanka Raveena Tandon ayaa dhalatay 26 Oktoobar 1974-tii, waxayna si rasmi ah u jirsatay 46 sano. Nolosheeda Akshay Kumar ayaa saameyn weyn ku leh, si qaas ah waayaheeda dahabiga 90-aadkii. Maadaama 46 sano jir noqotay atariishadan, macluumaad yar oo ku saabsan nolosheeda ayaan soo diyaarinay. Ajay Devgan oo ku boodi. Ka hor Akshay Kumar, xidigtan waxay xiriir la lahayd Ajay Devgan in muddo kooban ah ayay isku xaman jiray, balse way isku dhaceen wayna kala tageen. Kadib ayay bilowday inay Ajay dacaayado ka faafiso saxaafadda, dhacdooyin run iyo been ah iskugu jiraan ayay u sheegi jirtay. Ajay ayaa xitaa ku booday ama inkiray inuu weligiis hal mar xitaa dhahay "I love you", wuxuuna sheegay Raveena inay beelnay tahay, weligiisan xiriir la wadaagin. Weliba wuxuu dhahay dhakhtarka maskaxda ay u baahan tahay, way jirin tahay. Akshay Kumar oo 3 sano la noolaa. Filimkii Mohra kadib, Raveena waxay isku dhiibtay oo ay qalbigeeda iyo jirkeedaba siisay Akshay Kumar. Xitaa 1999-ka waraysi ay bixisay waxay sheegtay in ayada iyo Akshay Kumar si hoose isku nikaaxsadeen, muddo 3 sano ahna wada noolaayeen. Waxay tiri iyadoo ka hadlaysay: "Waxaan u malayn jiray in Akshay Kumar aniga kaliya kantiinada nikaaxa uu ii xiray, balse waxaan ogaaday in gabdho badan sidayda oo kale oo nikaaxaas beenta ah la wadaagay. Waxaan ka baqayaa carruur badan oo Akshay Kumar dhalay in magaalada Mumbai ka soo yaacaan, weliba ayagoo kala hooyo ah." Rekha, Shilpa, Karishma, Twinkle Khanna ayay isku dhaceen Raveena Tandon, weliba Akshay Kumar dartiis. Markii dambena noloshiisa ayay iskaga baxday. Ugu dambeyn atariishadan ayaa guursatay ganacsadaha lagu magacaabo Anil Thadani. Gabar walba waxay jeceshahay in si sharaf leh loo guursado. Weliba aroos caan ah Raveena Tandon ayay dhigatay, waxayna u rumowday rayadeeda 22-da Febraayo 2004-tii, balse xilligaas waxay jirtay 30 sano. Sidoo kale garoobnimo ayay ku guursatay ganacsadaha Anil Thadani. Waxaa halkaas noogu dhan xogta yaradaan kasoo diyaarin atariishada Raveena Tandon oo isbuucan jirsatay 46 sano. Waxaan leenahay dhalasho wacan. Fadlan hadday tahay markay kuugu horreysay, subscribe noo saar channelka, like saar muuqaalkan, share asxaabtaada la wadaag.